La saaro weeye. In la saaro ma aha dad dhagaxyo isku tuuray Saylac iyo Boorama laga mudaharaaday maaha innaga. Hey. Innaga waxa weeye focuska inaynu saarno koonfur iyo dhibaatadooda. Hey. Sida ay u jecel yihiin inay dhibaato innaga inoo abuuraan, hey, oo ina kala qaybiyaan, ayaynu inaguna doonaynaa inaynu focuska saarno. Weliba dhallinyaradeennu waa inay ka taxadaraan inay dadkaa waxa ay sheegayaan ay soo qaataan. Hadda wadaadadii oo dhan ee haddi jiray, haddii gabadh yari Burco ama Ceergaabo ama Berbere ama Hargeysa ka qayliso, hayaa muslimkay kasoo horjeesatee waxaanay samaysay, maanta baarlamaankoodii baa la mariyey wixii ugu xumaa abid qof dad gaala ama kuusoo halka kuusoo bahalkay karaa. Wallaahi wallaahi waa dadka ugu xun adduunka. Hay, wadaadadii ka qalin jiray meel ictisaamkii Kenya joogay iyo meel walba joogay. Hay, weraardey waa inaynu halka ka miisnaa, ma aha inaynu isugu soo hoos noqono. Hey, intaas baa idiin sheegay anigu.
Injineerka soo dhawow.
Asalaamu calaykum. War waan salaamaya. Anigu waxaan idin leeyahay, mar haddaad reerkii iibsateen, boosaskoodii haddaad iibsateen oo lacagtii laydin siiyey oo salaadiintiinu ay dhargeen oo hoteeladii hore laydinkaga qaada laydiin celiyey, in aa maanta tirahdaan haddana xilal baan doonayna, xilalkiina aad iibsateen oo markii hore aad kaash garaysateen, haddana dadka ugu sheekaysan xilal ma haysano. Anigu khalad baan u arkaa. Xilalkii waa haysataan, laakiin inaad doolar baa laydinkaga dhigay iyadoo kaashe waa haysataan, wixiina waa laydin kaashay. Wixii markii wixii laydin kaashana dee inaad tirahdo waxba ma haysano looma baahna. Inaad wereerisaan, idinkuna is weerarinina, dadkana ha weerarinina. Somaliland u sheega, annagu xilalkeenii waanu kaashanay. Oday meesha fadhiyo wasiir noqday iyo mid agaasimo noqday iyo waxaasoo dhan waxaynu ka jeclaanay in bahasha laynoo kaasho oo salaadiinteena kaash la siiyo. Deetana salaadiinteena kaashka waa la siiyey, madaxweynuhuna waa mahadsan yahay, dowladduna waa mahadsan yahay, waa wada baybakaash baynu nahay, ma garateen? Hawsha saa ku wada, dadka ha wareerinina. Dadka waa masaakiin weeyaan. Reer Somaliland waa dad masaakiina, waa dad dadka lex jeclo badan, waa dad reer ka cawda mataqaanaa maaragtay u yara jilicsan. Waa marka dadka runta u sheega waxaad tirahdaan annagu kaash waan haysanaa laakiin xilal ma haysano. Ilaa bagi baa baabuur la siiyey, ma garata? Baabuur baa bagi la siiyey. Meesha qofkaad suuqa ku aragtaan ma gaari ii iibi inaad tirahdaan, waxaas ma soconaysa ma adarayaan. Annagu waa idin fahamsan nahay haddaan reer Somaliland nahay. Reerka Habar Jeclo arrinkoodu waa kaash, way haystaan. Habar Awal khayr Allaha siiyo, waa niman wanaagsan, iyagu kaashka way diideen, xilalkoodu way qaateen bes. Iyagana waxaa laga soo qaaday maadaama jeebkoodu maray oo xoogaa uu buuran yahay, kaashkii idinka laydin siinaya baa qaab laga soo qayb laga soo qaaday, in yaroo qalinkii baa laga reebay, intii kalena waa laydin siiyey. Guryaha ugu badan imika Hargeysa ka socda odayaasha Habar Jeclaa loo dhisayaa. Guryaha ugu badan imika soconaya, ma garanaysaa? Ee baroorka iyo labada barood iyo labada dabaqee soconaysaa Habar Jeclaa loo dhisaya. Sababtu maxay tahay? Kaashkii baa helaan, ma garata? Saa ogaada markaa, ha isweerarinina markaa, ha isweerarinina. Intaasaa loo baahanya marka in la sameeyo.
Engineer, kumaan fahmin hadda waxaad ka hadlaysid wallahi. Hey.
Maba ugu talagelin ba in lay fahmaniyo. Dhibka ay haysta waxa weye dadka qofka markaan ugu talagalay in lay fahmo ba lay fahmo.
Hanugu fogaan, hanugu
Are you talking about the tribalism iyo waxa la heble la siiyey, qabiilka la siiyey, Habar Jeclo la siiyey wax?
May, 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 hay fahm inaad fahmo ba iguma talagelin.
ma engineer, hanugu fogaane. Waa hotel club buu ahaaye, hotel clubna waa la qaybsaday, dhowr nin baa qaybsaday.
Waniyo wadan iyo qaran baynu dhisaynaa. Anigu I don't understand what you people are talking about.
Ay adeer, dadka hadalkooda u daa please.
Hey, hey.
Eeg, waa kelmado yaroo So ma laha warka madaxdiisa.
Ha.
Waa warka madaxdiisa. Iska gal wadan ma taqaanid Cabdiraxmaan kursiga waa lagu shidayaa, ma reer kale waa waxbaa nagu sheegnaa danahooda
Hey. Maasha Allah, haddii Cabdiraxmaan kursiga lagu shiday, haddii Muuse lagu shiday, haddii Silaayo lagu shiday, intaba waa soo sheegay, Cigaal lagu shiday waa soo joogay, laakiinse qofku waa inuu objectives yeeshaa. Hey,
Halow. Aniga hebel haddii lagu shiday ha iila baydhin.
Aniga I don't care. Cabdiraxmaan haddeer haddii lagu shido, ku shida, hey.
Anigu eeg iminka arrinta, yani reer weliba iminka 10 qol baa Garxajis ay ku dhaliilayaan Cabdiraxmaan, 10 qol oo ay ugu tirinayaan.
Ha.
Hadda 10 qol waa reerkii dowladda haystay, ma garatay?
Ha.
Arrintan way isla ogyihiin. Anigu waan u kuur galay, waxan oo dhan way isla ogyihiin, waa riwaayad.
Islama ogin, wallahi la isla ogin.
No, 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 waa isla ogtihiin. Wuxuu yiri sidan marba aan idhahdo kuwana igu kacaya aamusiin, Muuse Caraan aamusiinaya, alla gumbuurkiiba haddana kacaya, waa inaan hortaa wax siiya.
Hey.
Waan filin, waan fahanay. Marka anaguna inaadeer filinkan waanu maxaa annaga inaadeer horta Somaliland annaga ayaa nooga dhigay. Annagu Somaliland ma washman baanu ka nahay? Ma jaakeetka la gashada ee roobka laga gashadaan Somaliland ka nahay? Somaliland anagu haddii Somaliland xitaa burburto, annagu Soomaali weyn annagaaba idinka xigno, idinku hor cararaynaba. Hado salaam.
War horta Soomaalinimadu waa muqadis.
Inaan muqadis reer unbay ka tahay dadkoo dhan badan.
Shalayna way ahayd, doraadna way ahayd, maalintaynu duurka galaynana way ahayd. Hey.
Wacalaykum asalaam. Dee hay injineerka hadalka ma u daynaa, please?
Injineero dawad badan.
Bal injineerka hadalka u daaya, ha soo geeye.
Ma injineerku maanta warrami maayo, maasha Allah, waa maxay markii ula aamusay?
Dee injineer hadalka si haddaba arrimihii kale noogu noqo oo eeg inaadeer haddaba hadalka injineerka uga aamusa. Adigana dee yaan halkeeda garxajisnimadu ku xanuunin inaadeer eriyo.
Haa, may, war waxaan doonaya anigu inaan xoogga saaro horta arrintaas ka hadlayseen reeraha, reerka ka hadlayseen baan rabay inaan ifahamsiiyo. Reerku ma dulmana oo hawshiisii waa kala tuurtay, casarkay ku kala baxeen. Taa marka taa marka hadalka inaga daaya.
Marka naga daaya hadalka weeye.
Ninka doonaya inuu doonayo in reerka xilalkii uu helo ee reerka ka soo jeeda, xisbiyadii sii jiray reerka xilkooda gacanta ka saari jiray aad leedihiin shan wasiir baanu haysanay, laba wasiir baa halkaa joogay, hay-adda shaqaalahan joognay, midda aidiska waardi gaadh baan ka ahayn. Waxaa xisbi baa idin siiye Kulmiye layidhaha, iminka Kulmiye u codeeya baarlamaanka si aa wixii u heshaan. Haddii kale soo maaha idinkoo wadani daba ordaya hadhowda arkay, haddana waxaad leedahay waxbana naga maqan. Lama rabo. Marka nimanka iminka kaasha xilalkiina kaasha.
Injineero, injineero, madaxweynaan doonayna anagu waxaad ka hadlaysaa niyo madaxweynaan doonayna doorkana.
Niyo madaxweynenimada laftigeeda maa kaash siisataan? Anu taasaan ka baqayaa.
War injineero, aan idinla kaftama caawe.
Ha.
Waxa weeyaan sidaad sheegtay, Habar Jeclo waxay doonaysa way heshay. Waxyaabo kale oo de qaladaadada inagu socdana, haddaan idhaahdaba bal aan haafkeeda dhinac u saaro, waxa isku mayri kartaa Habar Jeclo. Habar Jeclo dhibaatooyinkaa socda annagu waxaanu qabnaa inay qayb weyn ku leedahay. Hadday doonayso inay ismaydho, Mujaahid Kaahin, Mujaahid Kaahin unbay isku maydhi kartaa. Haddii Mujaahid Kaahin ay doorashada soo socota ay doorato, cambaarta aanu u tirinayno iyo qaladaadadaa loo tirinayaa way iska maydhaysaa. Soo waxaad garatay maaha? Kaahin unbay isku maydhi kartaa.
Abul
Wareer
Mujaahidka
Yusuf,
aniyar ku daree, aniyar ku daree,
waaba soo dhaweysa hadday mujaahidka qura ku maydhmayaan.
Abul Yusarow,
aniyar ku daree. Habar Jeclo niyahow, annagu inala xoreeyaan u baahannahay, waana la haystaa, annaguna is xoreyn kari weynay. Annaga ixtisaam iyo balaayo oo dhan baana haysatiyo huwan. Marka niman yahow, in laysku dee digtay inagamay dhaxayne. Reerku gurmad buu u baahan yahay, ama noo soo gurmada ama deena daaya. Annaga balaayaan haysato, balaayaan ku dhex jiraabe oonu dabaalanaynaa.
Walle Dr. Mumin, waa runtii waa dareenkaa waan qabnaa, dareenkaa waan qabnaa.
Abul Yusarow, taa waxaa dheer Kaahinna Kaahinna waxaan ka baqayaa inay maaragtay ay isaga laftigiisa ay kaashtaan u galato, Dahabshiil ka qaataan kaashkiisa.
Horta abrow ma ogtahay? Horta injineer, su'aalan ku weydiinaar. Jabhadda bariga Laascanood niyo Habar Jeclaa loo sameeyay. Hadda runta idiin sheegayaaye.
Annaga naloo sameeyey jabhadda bariga Soolniyow, wax kasta waa ogna, laakiin haddana laakiin Somaliland mase burin ka warrama.
War hadalka bal injineerka u daaya. Wararku caawa badan yihiin, failure state way duntay. Bal wararku caawa badan yihiin, failure state u daaya. Failure state u daaya, dhigayso muum. Bal injineerku ha inoo soo dhigo.
Haa, meesha dhib badan baa ka dhacay. Maraykankana kulley oo idinkaaba sheegayo, diyaaradihii way ka guureen meesha, diyaaradu ciidankiisa kaga rartay. Arrinta kale oo aan hadda internetka ku arkay, arrin lagu farxaa, waxa weeye guddigii doorashooyinka Somaliland waxaa la siiyey abaalmarin aad iyo aad qaali u ah oo la yidhaahdo Global IBC la yidhaahdo, oo abaalmarinta waxaa la siiyaa marka guddiyada doorashooyinka maaragtay wanaagsan qabta oo ayaa qabtay. Markaa waana abaalmarin runtii aada caalami u ah. Marka la fiirisid wadamada haystay la siiyey, waxaa kamid a wadamo Yurub kamid a ayaa qaadanayay. Marka in doorashada ay si cadaalada u maamuleen bay abaalmarin weyn ku heleen. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Dad badan oo reer galbeedana way ka hadleen, Soomaali badan oo mataqaana siyaasiyiina way ka hadleen. Arrinta hadda Muqdisho ka dhacdayna dee kolley dad dhibaata gaarta wax lagu farx maaha, laakiin
Soomaaliya dhig, Soomaaliya, Muqdisho oo dhan.
Muqdisho waa magaalo, laakiin waa failso Soomaaliya meesha kale waxa weeye hortay dhibaatada ugu badan waxa weeye waxay adduunku waxay u sheegeen oo ay ka dhaadhicinayeen imika labadii sano ugu dambeysay inay wax kasta nabad ka dhigeen oo meel kasta ay nabad ka dhigeen, sidii dowladda Afghanistan oo kale ay oran jireen meel kasta waa nabad, wax kasta waa nabad. Markaa shalay miyahan mise saaka bay wadooyin badan fureen. Adigu nimankii ayaga ahaa dee xaafadahan bay jiifeen oo saaka kusoo tooseen. Meesha marka ay galeen sababay u galeen baa jirto, oo waa meesha ragga iyaga laga qabtay meeshay ku xiran yihiin wey. Marka rag badan oo iyaga ka mid ah ayaa meeshii ay kala baxeen, wixii ay qaadan karayeen way qaateen. Wararka la yaab kale waxaa ka mid ah oo imika nin wariyaho wariyaasha waaweyn ee mataqaanaa dhulkaa kasoo jeeda aan akhrinay qoraal uu sameeyey, saraakiil ka mid a NISO ayaa la la'yahay oo aan geeridoodina lahayn noloshoodina lahayn, oo loo badinayaa in nimankii meesha ka baxsada ay raaceen oo qorshahan iyo xabsigan weyn ee la weeraray ay qayb ka ahaayeen. Marka hay-addii NISA ayaa waxay qayb ka tahay mashruucaas, dagaalkaas ayay qayb ka tahay. Waa saraakiil waaweyn oo maaragtay kabtana ahaa, darasho weyn haystay, oo markii horena iyagu nimankaa ka soo baxay ayaa la la'yahay. Marka waxyaabo badan baa marka ishuwan, waana wax dee aada looga yaho waddan amnigiisii dee ninkii ilaalinayay uu cadow ku yahay, waa hawl adag weye. Marka arrintaas waa sidaas. Arrimo kaloo
Xalay Maraykanku waxa la yidhi wuxuu ka daabulanayay ciidankiisii. Maxaa ka jira arrimaha?
Maraykanku ciidamadiisa ayaan beryahan dhan wuu daabulanayay. Wax maaragtay maahan, wax weyn maahan. Wuu markasta ciidamadiisa Maraykanku wuu daabulanayay, waana martaqaana bahalkii xoogna wuxuu saarayay in meesha uu ka baxo. Ninkan Trump iyo dowladdan hadda failed statena isma lahan, xiriirkoodu ma wanaagsano, sidii hore xiriirkoodu ma wanaagsana. Maraykan iyo reer galbeedna runtii iminka waxay isku diyaarinayaan dhaqaalo iyo hub iyo waxalla waxay haystaan, waxay isku diyaarinayaan Ruushka iyo China inay wajahaan. Marka cid fursad u haysa failed state iyo dhaqaalo ku bixinaysa ma jirto. Badda Cas amnigeeda iyo iminka waxaa geeska Afrikaba iminka priority waxa ah waa Badda Cas kaliya. Wadamada Badda Cas ku teedsan unbaa mataqaanaa hadda istaraatiijiyad ahaan muhiim ah, meel kaloo muhiim ah ma jirto. Waana sababto xitaa iminka Puntland aada looga caawinayo, iyagoo failed state ogeyn aada looga caawinayo nimanka Daacish inay la dagaalamaan. Marka Maraykanku
Waar engineer, waan ku salaamayaa. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Maanta aad baan ugu farxay inuu halka ka dhaco dhibaato, wallaahi ay cidna ka qaran maayo. Maalin walba dhibaatadeena ay ka shaqaynayaan. Boorama halkaas noqotay, Saylac baa halka noqotay, Burco halka noqotay, Laascaanood baa noqotay.
Horta
Wallaahi Openly baan anigu idhaahdo ku faraxsanahay wallahi.
Sanaag Sanaag maanow waa laynaga duubayaa. I know inay
Ama ha duubtaan ama yay duuban, wallahi.
Kolley dad islaama dhibaatadeedu ma fiicna, laakiin injineerku ha soo dhameeyo. Inagu dhibaato lama jecelin, laakiin iyagu waxay inala jeclaayeen Ilaahay baa xaggooda ka sii xaggiisa ka siinaya. Injineerku ha inoo soo dhameeyo. Injineer, ku soco.
Horta waxaa jirta marka la fiiriyo macnaha musiibooyinkaas waaweyn oo kale, waxyaabaha noocaas markay dhacaan, waxa fiican in laga fekero macnaha masiirka dadka inta badan wax gaarayaan. Dadkan madaxda ah dhibka inagu haya ma aha oo Xasan Sheekh iyo maaragtay Fiqi iyo dadkaasi dadka wax gaaraya baa nimankaasi waxay ku jiraan mataqaanaa guryo mataqaana waaweyn bay ku jiraan. Saa darteed annagoo inaan ka fikirno waxa weeye keliya waxa weeye inaan ka fikirno oo xoogga aan saarno maxaa yacni kale oo xal noqon kara dadka dad shacaba oo laga yaabo inaysan waxba inoo samaynin oo dhib aysan mataqaanaa nagu samaynin baa laga yaaba in arrinkan wax gaaraan. Marka muhiimadda marka ma ahan in carada iyo kale ee nimanka siyaasiyiinta loo qabo inay qofka jiidato ma aha. Ma jiraan dad shacaba ah oo dadkaa taageersan oo doonaya reer Somaliland in la baabi'iyo oo xitaa nuclear lagu dhifto? Nacam, way jiraan, taas wax qarsoomaya maaha. Oo maaragtay kuwa saraakiil hore ah baa jira, wasiir ra-iisul wasaareyaal hore oo arrinkaa kasoo dhawaajiyay baa jira, waxaasoo dhan waa jiraan. Laakiin idinku waxaa ogaataan qofku markaa ka wanaagsantaha dad isaga isla sintid wax badan kama faa'iidaysid yani, laakiin markasta inaad dhankiisa ka wanaagsanaato. Marka waxaa jirta siyaasad Cigaal, Riyaale, Siilaanyo, madaxweynaha hadda jooga, anagu Soomaaliya dhib lama doonayno. Qof yani dal dariska ah oo aan dhib la doonayna ma jirto. Inagana in dhib la inala doono waa dembi, wax mataqaanaa jira ma aha. Marka saasaa loo baahanya taas. Waxaa kaloo aan arkayey oo hadda aan arkayey nin haystay sirdoonka Uganda, sirdoonka Uganda qaybtan mataqaanaa Xalane, oo dee waa ciidankan nabad ilaalinta Muqdisho haystay, xitaa af Soomaaliga wuu yaqaanaa, oo Nazunga la yidhahdaa, Samuel Nazunga ayaa la yidhahdaa. Ninkaasi wuxuu soo qoray Twitter buu hadda soo qoray, AMISOM buu haystay ninkaasi, Twitter buu hadda soo qoray, wax yar ka hor buu Twitter soo qoray. Twitterka wuxuu ku sheegay in dowladda Soomaaliya saraakiil ka tirsan ay qaraxa fududeeyeen oo qaraxa mas-uul ay ka ahaayeen. Wuxuuna yiri waa in Somaliland la aqoonsadaa oo dadkan yacni kooda kula shiraya iyo kooda kaa mataqaanaa bahalkii kooda kula shiraya iyo kan ku dilaya aadan kala garanaynin, waa in dadkan Somaliland laga hoos saaraa uu yiri, Somaliland ay dal gooniya noqotaa. Marka iyada laftigeedu waa arrin muhiim ah nin ka tirsanaa jiray mataqaanaa
Waaba kuwii nabad ilaalintoodaba ahaa miyaa ninka saa yidhi?
Kuwii nabad ilaalintooda AMISOMta ahaa. Haddii maanta uu leeyahay waktigan weliba iyadoo imika dhibaatadan ay jirto isagoo
Marka halkuu ku sugan yahay markuu saa leeyahay?
Ninkani Twitterka Muqdisho kasoo qoraa, xerada Xalanuu joogaa.
Dee ninkan nin xog haya ma u malaynaysaa inuu yahay markuu saa u hadlayo?
Waa Sirdoonka dhan ee AMISOM ee qaabilsan weeyaan, sirdoonka dhan ee AMISOM ee qaabilsan maaragtay Soomaaliya, qaybta Soomaaliya. Waa ninkii nimankan Arsenal raggii la dagaalamaya weeye, oo ciidanka sirdoonka ah ee Soomaalida Xasan Sheikh iyo Shariif iyo Farmaajo ay haysteen rag badan oo kamid a isagaa tababaray. Marka ninkaasi marka waktiga hadda la joogo in uu arrintan soo qaatay oo arrintan mataqaanaa aqoonsiga Somaliland inuu arrinkaas soo qaatay waa wax weyn weeyaan, wax yar ma aha. Maaragtay marka arrinta hadda doorashada aan ka hadlayay, xitaa Kenya kula tartamaysa Somaliland oo Somaliland Kenya ayay ka badisay. Marka waa waxay hadda soo qoreen oo guddida doorashooyinka Kenya hadda Somaliland hadda wax yar kahor, hal daqiiqo kahor bay soo qoreen oo Somaliland guddida doorashada oo ugu hambalyeynaya. Marka Waa waxyaabo badan baa marka kasoo kordhaya oo maaragtay oranaya ninkaas sirdoonka haystay, dad kale, maaragtay kuwo kale. Dadka qaar waxay leeyihiin howlgalkii maantay Xasan Sheekh baaba naftiisu khatar gashay bay leeyihiin. Twitterka kusoo qorayaan oo meel u dhow meesha joogeen. Waxyaabaha hadda maalmaha kala socda aan aadka ula yaab waxaa ka mid ah, ha may waa sirdoonkii hore, laakiin hadda consultant buu yahay Doctor Mumino. Hadda laftigeeda waa consultant. Waagii hore sirdoonku ka tirsanaa, laakiin haddana security consultant buu ku shaqeeyaa. Hadda waa freelancer weeyaan. Waagii hore laakiin xilkaasu meesha ku yimid, meeshaas xilkaasu meesha ku yimid. Waxyaabaha hadda aan arkaya waxaa ka mid ah oo maalin dhawad baan arkayay, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha hadda mataqaana Villa Soomaaliya, failed state, ra-iisul wasaarihiisu wuxuu noqday supervisor engineer buu noqday, engineer supervisor ka sameeyo kale uu noqday. Yani waxaa lagu yiri maxaad qabataa? Bilaa camal buu noqday. Markuu bilaa camalka noqday waxaa lagu yiri suuliyada soo jeegaree, suuligaan shaqaynaynin, midka shaqaynaya, midka qasabadu ka xun tahay, midka qasabadiisu hagaagsan tahay.
Waa kee Jeegaraynaya?
Kan Xamse Cabdi Barre.
Waad nawaalaysaa.
Wallahi sidaas weeye. Videoyana kasoo duubay baryaha dhan, videoyu kasoo duubayay. Marba xafiis buu gelayaa, xafiiska suuligiisu uusu shaqaynayn wuxuu yidhahdaa maalmo uu qabanaya, wuxuu leeyahay waa in 2 cisho gudaheed suuliga lagu sameeyaa buu leeyahay. Aeroboortkuu galay, haddana wuxuu galay wasaaraduhuu galay. Baryahan dhan suuliyuhu mataqaana wuxuu ku sameynayay.
Ha, wallahi waan daawaday, injineer waan daawaday isagoo la
Haa, aniga shaqadaydii buu haystaa in adeer dhismayaasha waxyaabaha ka qaldan iyo annagaa mushaar ku qaadan lahayn. Looma baahno marka in dadka injineerada bilaa lacag laga dhiga, looma baahno. Haddii ra-iisul wasaarihii la yidhaahdo adigu warqadii qali qaado, suuliga iyo gidaarka qalloocan iyo soo kala hagaaji, waa wareer weeyaan. Ma garatay? Videoga aeroboorka bisaad aragteen. Wasaaraduhu tegay, wasaaradihii buu tegey, xitaa iskuul buu tegey, iskuul buu xitaa inta video kasoo duubuu yiri suuliga iskuulku wax xun yahay buu yiri. Waa ra-iisul wasaarihii qaranka, failed state baa suuliyadii iyo mataqaana wuxuu ku sameynayaa mataqaana supervising macnaha. Waa cajiib, markaas looma baahna. Yani waa waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay, waxyaabaha la arkay bay ka mid tahay. Warbixin kale oo UN ku soo saaray baa jirta iyaduna maaragtay ay leeyihiin 4.6 milyan oo Soomaali ah baa maaragtay gaajo maaragtay mataqaana bahalkii yani xaalad macaluul iyo gaajo ah ku jirta bay yiraahdeen. Ilaa 1.8 milyanna oo caruurana maaragtay nafaqa darro ayaa laga yaabaa inay ku dhacdo. Marka waxaa soo saartay WFP baa soo saartay, hadday soo saartay iyadana waan arkay. Marka reerihii tujaarta ahaa ee oran jiray $1.8 million
Marka waa degaanadee, ma laga hadlay?
Soomaaliya oo dhan bay sheegayaan.
Waa inta Soomaali la isku yidhaahdo.
Adigu Soomaaliya oo dhan bay xooga saarayaan, laakiin waxaan u malaynayaa in ay waxa inta badan ay ka hadlaan waa koonfurta inta badan ka hadlaan, Soomaaliya ka hadlaan, Soomaaliya ka hadlaan.
Waay, warkaagu caawa caajiskaad moodaa. Dadka warka dee u koobkoobi, waa lagu sugaya.
Baarlamaankiina waad aragteenoo dee sharcigu wuxuu ansixiyey, uu leeyahay carruurtu waa gaaloobi kartaa, lagaalana hadli karo. Hadday ciyaalkaagu diinta ka baxaan jeelkaa lagu geynaya haddaad tiraahdo diinta maxaa uga baxdeen. Marka hadhowna iskuulladana macallimiin carruurta gaalisiisaa loogu diyaarinaya.
Subxaan Allah.
Heerkaasuu baarlamaankii mataqaana federal state maraya. Wadaadadii ictisaamee marka Sheekh Barbaraawi haystay dee maanta ha soo hadlaan, iyagoo hadlaya ha la arko. Wadaadadii Barbaraawi iyo mataqaana ragga reer Somaliland ku dheganaa arrinkaa ha ka soo hadlaan. Waa inaa Umal iyo Shibile iyo kii halka dhibic 8-ka milyan waday iyo waa inaan waxaasoo dhan waa inaan la arkaa.
Waxyaabaha kale oo yaabla waa jira oo reer Somaliland aan ugu hambalyaynayo. Kilibkii Ilhaan Cumar iyo wadaadkii 1.8 milyanka ay isugu ducaynayeen, kilibkii Maraykanka la geeyey. Maraykanka warbixin dheer ka qortay, jiirarada Republicana baa warbixin dheer ka qortay. Waxayna yidhahdeen Ilhaan Cumar waxay linkis la leedahay argagixisada Soomaaliya. Marka wadaadkii codkiisii iyo iyadoo u ducaynhayo oo laabta raaricinaysa wixii she's in trouble. Waxaan kaloo arkayay gabar Soomaali ah oo Soomaalida Minnesota degan ah oo ilmeynaysa oo leh yacni dad 1000 qof gaaraya baa jeel adag lagu xukumay bay tiri. Sababta loogu xukumayna waa tuugo iyo balaayo iyo mataqaana waxay xadeen oo Maraykanka ay ka xadeen. Soomaalida Maraykanka mataqaana arrintan waxay ka bedelaan bay tiri. Yacni caddaankii indhahay soo shiteen, Soomaalida oo dhan jeelka la geynayaa bay tiri. Ka habeen dhaweed baa halkaa idin weydiinayay, haa wasaas yidhahdeen, ha connection bay la leedahay bay yidhahdeen. Habeen dhaweed ba marka Soomaalida markaan dad qaar baa ila yaabanaa markaan ku lahaa war Ilhaan dhibaatada ay Soomaalida gaarsiisa baa ka badan waxay u qabatay. Yani dadka imika dowladdu ay ku soo jeesatay oo afartan leyrba lagu soo shitay, Ilhaan baa sabab u ah. Waana aflagaadadii aflagaadiinaysa madaxweynaha, aflagaadiinaysa Maraykanka. Xasan Sheekhna waa ammaanaysa oo tuug ah. Trump oo maaragtay aan waxba xadi karin hadduu xado jeelka la dhigahayana way caayaysaa. Waa double standardka Maraykanka wey, dadka Soomaalida wey. Marka waxaan siinayaa bisinka iyo Doctor Muumin yaan siinayaa.
Away Doctor Muuminow, soo dhawow.
Dr. Muuse, inaadan aad baan idiin salaamaya, maasha Allah, iyo nabada ahlka ku jiray hablaha.
Marka engineer, hadda waxaa soo kordhay arrin kaloo Maraykan oo ayaa shalay soo kordhayoo maandhowto waxay yidhaahdeen qof kasta oo baxaya oo tigris laga gooso outside-ka waa in marka hore la jeegaraya. Maxaa leeyahay, waa adigoo xitaa aan waxba dee dadka aan ka mid ahayn. Anigu shalay anigu wiigan hadda tigir baan goostay, Abdoy baan isle tag, laakiin midaa ii sheegay wuxuu igu yidhi qofaa looga shakiyey oo dadka Soomaalida waa taqaana, waa isku wada magac. Marka waa iga shakiyeen kuwii diyaaradda ila soo hadlay, waxay igu yidhahdeen niyow tigirka waa la kasaray. Marka waa qof kastoo hadda baxaya way baaraan, waa jeegarayaan. No reason.
Soo dhawow Muuminow.
Aad baad idiin salaamayaa.
Nkaadaada habar soo dhawow.
Maasha Allah, wareeraad baan ku salaamayaa dhammaantiin, waan wada salaamayaa injineerka iyo dadka kale ee qolka ku jira dhammaantiin. Niyo horta Maraykan waxay ahayd bahalagaleen, waa meesha dadkii dembiyada inaga galay oo dhami joogaan, waana meesha Somaliland lagaga soo duulo, waana meesha lacagaha la soo dhacay inta laga soo gurto weerarka laynagaga soo qaada ee Sool dagaalkeedii laga soo abaabulay. Marka dadka reer Somaliland ee Maraykan joogow, waxaan caddaymahan oo dhan gura intuu Trump joogo oo wada dhaadhiciya wax allaaliya wixii dembi galay, wax allaalay iyo wixii xitaa maalin hadalka yiri dagaalkii kuwa jacata wada dhaadhiciya. Because maanta fursad baa jirta. Fursadda jirta waxa weeye Soomaalidii Republican ba haysta, waa lagu kacsan yahay. Nimankii waa la raaraadinayaa, meel loo maraba dadkii la raadinayaa, qofkii dembi lagu helo aakhira loo diraya. Marka ilan iyagaa musiibadan bilaabay oo ka shaqeeyey, idinkuna dee la degoo aakhira isla taga si aan mar dambe la isugu soo noqon. Waayo Soomaalidu waa la kala baqaa, lama kala xishoodo. Haddii iyagu fursaddaa maanta inagu heli lahaayeen, qof muu joogeen Maraykan. Sidoo kale gabadha kale ee la yidhaahdo gabadha la Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar Soomaalida musiibay ku tahay, caruurtii Soomaalida dhibaatay ku tahay, magacii Soomaalida dhibaatay ku tahay, islaamkii oo dhan dhibaatay ku tahay. Waxay ina gaarsiisay wax aynaan weligeen ka soo kaban karayn. Heebaha ina gaarsiisay waxaa ka mid ah, hadday maanta iyadu noqon lahayd gabadh moo dareen oo madaxeedu qaawan yahay oo timaha bannaysata oo maryo gaagaaban xidhata oo kay bay noqon lahayd inay khaniisiinta iyo shayaadiinta iyo balaayadan dhex orodo, waxay doonto samayso. Innaga cidina inoomay qabsateen, waa gabarh moo dareena baa la odhan lahaa. Annaguna waan iska riixi lahayn oo waxaan ku odhan lahayn dee islaamkii moo dareenka aad doonayseen waa kuwa noocaas noqday. Laakiin hadda xijaabkii bay wadataa, khaniisiintii bay ku dhex jirtaa, nin cadna gacantay haysataa. Waxay u diraysaa adduunka oo dhan, koongareeska ku jirtaa, fariin bay adduunka u diraysaa le islaamku waa sidan. Islaamku simply waxa weeye inuu khaniisiintana taageero, cadaankana la wato, islaamna la sheegto, marna af Soomaali lagu hadlo, marna Ingilish jajaban lagu hadlo, marna madaxdii wadanka la iska laalaadiyo.
Simply meel lagaaga awood badan yahay waa la isdhuubaa. At the same timena marka ay dad aad markoodii horebaysa hayseen oo doonayay meel ay kuu soo maraan, inaad adigu fursad siisa maaha. Anigu waxaan aaminsanahay Ilhaan Cumar in meeshan la keenay ujeedaduna ay ahayd in dadka Soomaalida ah ee horumar xooga Maraykan ka samaynaya lagula dagaalamo ayuunbay ujeedadu ahayd, oo focuska dadka Maraykanka lagu soo jeediyo. Ilaa Maraykan waa 300 oo milyan oo waa 50 state oo Minnesota bay ka dhowr gobol oo meeshan yare oo Ohio iyo Minnesota bay joogaan, Minnesota la yidhaahday joogaan, cidiba warumay hayn. Laakiin hadda dhibka ugu weyn wuxuu yahay wixii bay dadka indhihii bay kusoo jeedisay. Marka White River iyo maaragtay waxaa jira Republicanka mediadiisii oo dhan waxay ku wadaan meeshan la yidhaahdo maya personal choice maaha, nomad personal choice waxaad leedahay markaad qof caadiya oo normala tahay, laakiin marka role model baa tahay. Qofku markuu Congress ku jiro, markuu bulshada figure yahay, waxaa tahay role model. Markaa dad baad meteshaa, fariin baad gudbinaysaa. Marka iyadu fariin bay islaamkii oo dhan ka gudbinaysaa. Ila ma qof maaha qofkii ugu horreeyey ee Maraykan muslina ee Congresskan ku jira. Gabadha Caraba imika ku jirta dee lama arko iyadoo cid ay is haystaan. Carabtu mishiin gobolkan dhan mishiingaan bay degan yihiin, wax dhibaatiina may gaarin, cidna kumay soo jeedin. Alxamdulilah, alxamdulilah, raalli ahaada. Marka dhibku waxa weeyaan gabadhaasi dhibaato weyn bay Maraykanku u geysatay, dadka Soomaalida dhibaato badan bay u geysatay, dagaaladii Soomaalida ka dhex socdayna dhibaato qayb bay ku lahayd. Marka iminka anigu sheekadan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan dadka reer Somaliland ee Maraykan joogow.
Maasha Allah, Muuminow, raaliga ahow. Way ay dadka Soomaaliyeed u doorteen gabadha ay u codeeyeen?
Wax u codeeyaba lama garanaye. Xitaa inay Soomaalidu codeysa cidina garan maysa, wixii la doonaa u codeynaya meeshan. Adduunkan kun siyaabood baa laysu wanjalaa. Marka dadka Soomaalida horta arrintaa inay fahmaan. Dadka reer Somaliland anigu waxaan idin leeyahay markaa dee meesha naxariisima taalo. Innaga oo reer Somalilandna mar labaad waxaa la go'aansaday inay Soomaalidu inala dagaalantay intay leegyihiin. Afartii Soomaalideed ee kale go'aan waxay ku gaadheen in innaga layna baabi'iyo, inagoo aan cid aynu wax u geysanay aani jirin. Soomaalidana wanaag ku metela. Soomaalida waxaynu ku metelaa wanaag, waxaynu ku metelaa doorashooyin, waxaynu ku metelaa dhul nabada, waxaynu ku metelaa dad xor ah, waxaynu ku metelaa in la isdoorto, waxaynu ku metelaa horumar. Aynu Soomaalida magac baynu u samaynaa. Soomaalida oo dhanna waxay isku raaceen in innaga laynala dagaalamo. Marka hadday sidaa noqotay, waxay noqonaysaa inaguna inaynu dagaalano, cidiyaa ku dagaalano, oo meeshii aynu jaanis ku helo waa inaan cidna dhaafin. Maraykan hadda fursad baa ka furan, fursaddaa ha dhaafina. Sheekh kan uma la yidhaahda geeya kow, isagoo le dagaalka lacagta ururinaya geeya, maxkamad ku fura. Hadduu Maraykan caga soo dhiga dhaadhiciya. 1.5 milyan iyo gabadhaasoo isku xidhana geeya, maxkamad ku fura. Kan Cabdi Xirsi la yidhaahdo meeshaa ku aragtaan maxkamadeeya. Anigu ina Idris ninka la yidhaahdo meeshaad ku aragtaan waxaad weydiisaan shiikow su-aal: qofku isagoo oo Eritriyaana Soomaali ma noqon karaa oo nasabkiisi iyo aabbihii ma dafiri karaa? Diintu maxay ka qabtaa? Su-aashaa weydiiya meeshaad ku aragtaan. Waxaa ku tidhahdaan
Ninkii Jibuutiyaankaana masaajid bay u dhiibeenoo ee Canada ka yimi oo baryahanba Somaliland saarnaayo.
Maykaas iska personal interest weeye oo isagoo iska miskiin oo waxoogaa Somaliland buu aad u ammaani jiray.
War kani waaba garacba dee. Kan wadaadka sheeganaya ee Eritriyaanka ee hooyadii tahay Soomaaliga waa nin garaca.
Please, hadalka ha loo kala baxo.
Muumino.
Cayda inaga daayo idinku su-aasha weydiiya.
Ma cayno dee.
Maya, meeshaad ku aragtaanba.
Aabihiina Kristan buu ahaa, hooyadina waa Muslim, diinna iskuma guursan. Ninkan waa nin garaca. Hey.
Hay inaad eeg.
Yaa laga qalin.
Hadalka waa la yara maaragtay diblomaasiyadeeya.
May.
Bal hadalka mawdayna ha dhamaysto ha dhamaysto.
Okay.
Isaga celinayno.
Maya, mawduuca kusoo waxa uun weeyaan idinku nimankaas uun inaynu la dagaalano waa qodob.
In yar baan kaa qoslinayaaye, odayaasha qaar hooyadood baa u sheegtay in aabahood dhalay. Ka gudub.
Waxa uun maya, waxa muhiim uun su-aasha iminka aniga
Walaa hooyadii ku dhaaran karta.
Aniga wuu baloogay iminka, waxba uma qori karo, waayo saddex goor baan su-aasha weydiiyo. Anigu markuu meel ka hadlaba waxaan uun ku qoraa Arrintaa Asayaaf ayaan dhowda uu la talinayay Ciro, waxaan ku yidhi Asayaas ma la tarisay? Maalin kalena waxaan ku yidhi inaad luuqadii Eritreanka barato si ka waran yada laftarkeeda. Su-aalahaasaan weydiiyaa, deetana imka way baloogay. Markaa meeshaad ku aragteenba u daata, su-aalaha weydiiya. 2000 oo qof oo Somaliland dhali hadday su-aalaha weydiiyaan, Facebooka uu ka cararaya, waxba kusoo qori maayo. Masaajidadana su-aasha un ku weydiiya, wax kale ha samaynina, intaa un ku sameeya. Cabdi Xirsi haddaa aragtaan dadka reer Canada, kufsigu ma xalaal baa mise waa xaaraan un weydiiya. Isagana kufsi baa loo haystaa oo Maraykan uga soo cararay.
Waa run.
Marka su-aalaha nin walba waxa un weydiiya.
Weliba hadalkaa hayale maldihine, waxaad tidhaahdaa waa child rapist, waxa weeye ilmo caruur kufsaday.
Dhanka balaa waxaa isagu waa nin bareeray weeye.
Hay, ha lagu yidhaahdo dadka, ha loo sheego.
Ingiliishka ka daaya inaadan.
Hay.
Ama soo gala halka haddaba, maasha Allah.
Marka aan soo gabagabaynayaa. Waxaan doonayaa inaan in yar kusoo gabagabeeyo oo aan soo koobayaa, aan ku siinaya sikiyow niyow. Arrintaasi horta halkaasaynu kaga tegaynaa. Arrinta labaad aan usoo noqonaynaa waxa weeyaan, sidiisaba annagu dad inay dhibaato ku dhacdo ma jeclin oo waxba kama faa'iideyno dadka masaakiinta, inkastoo meesha la galay ay tahay xarun dowladeed oo weliba meeshaana musiibooyinka ka socda uu Ilaahay yaab kuu keenayo. Meeshaa waxaa ku xidhan gabadh ahaan jirtay xildhibaan, dowladdii hore xildhibaan ka ahaan jirtay, oo nin Fiqi ay ilmaadeer yihiin uu ku yidhi aan ku guursado, oo diiday inuu guursado, reer Afgooye ah, oo uu yidhi nin askariya weeye, uu yidhi 500,000 baan ku leeyahay, oo xabsigaa lagu hayo, lagu leeyahay intaad ogolaanayso inuu ninkaasi ku guursado xabsigaasaad ku jiraysa. Nin reer Muqdisho
Waa doctor, anigu caawada aad baan u faraxsanahay wallaahi in halkaa la galo.
nin reer Muqdisho ah
Hay.
nin reer Muqdisho ah ayaa arrintaa ka hadlayay. Sanaa umuur baan ku gelinayaa, waayo maanta caawa dhan waad soo baxbaxaysaa, dee lagu ixtiraamo, adiguna ha ka badbadinaysaa. Qofku markuu hadlayo ha kusoo noqnoqonin hadallada aan inoo wanaagsanayn, iska daa. Marka waxaan doonaya markaa inaan arrinta ah, yacni meeshu waa xarun dowladeed. Horta dad shacaba uma malaynaya inay wax ku noqdeen. Meesha waa xarun dowladeed, dowladdaa iskale, dadkaana lagu cadaabaayo oo lagu dulmiyaa. Meesha musiibooyin baa ka dhacay. Nin weriye ah oo la yidhaahdo Hebel Muumin ayaa ka waramaya xalqad wuxuu ka sameeyey toddoba ma shan xalqadood mise lix xalqadood oo aan lixdaba daawaday, oo yidhi meesha kufsi baa ka dhaca, maxkamado beena baa ka dhaca, dad layska soo qabsadaa ka dhaca, dad business la doonaya in laga qaadaa ka dhaca ayaa la keenaa, dad la doonaya in shaqooyinka laga eriyo oo shaqooyinkoodii dad kale la keenaa. Marka musiibadaas horta meesha ka dhacda. Marka meesha musiibadaasaa ka jirta, ma aha meel ay shacab wax ku noqonayaan. Arrintaas marka waxa weeyaan dee annagu waxa weeye iyagaa dhibaatada isu geysanaya. Dhibaatada ka qarxinayaana waa Soomaaliyu ka yimi, kala qarxinayaana Soomaaliyu ka yimi. Annagu dee hooyooyinkood baanu ka ilaalinaa, waxaanu samayn karaynaa annagu?
Suldaan Fiqi muxuu markaa gabadha ku sameeyey isaguna?
Dee Fiqi gabadhii isaga niman isaga awoodiisa iyadoo la isticmaalaya baa gabadhii jeel bay ku jirtaa. Waxaa laleeyahay ama ninkaas Habar Gidiri ay Fiqi ilmaadeerka yihiin guurso ama xabsigaasaad ku jiraysa.
Doctor Mumin Fiqi maaha, waa Sheekh Shariif walaalkii weeyaan. Sheekh Shariif walaalkii weeyaan. Waa Sheekh Shariif walaalkii weeyaan, maaha Fiqi maaha, waa Sheekh Shariif walaalkii weeyaan gabadha u xidhantay ninku. Waa gabadh xildhibaan ahaan jirtay.
Anyway, waa nin uun reer Soomaaliya ayay nin uun qolyaha meesha xoogga leh ah ayay u xidhan tahay gabadhaasi.
Waa xildhibaan gabadh Biyamaal weeyaan, waa Biyamaal qolada Biyamaalka weeyaano waxay u xidhan tahay Sheekh Shariif walaalkii bay u xidhan tahay. 500,000 buu ku iga cuntay.
500,000 xaguu ka keeni karaa nin askari?
Dr. Muumina, waxbaan ku weydiinayaa labadan ma taqaannaa qodob ee ka soo baxay meeshii failed state, miyaad maqashay ee la ansixiyey?
Maya, qodobadaas way jiraan. Ha, qodobadaas way jiraan, labada qodob ee diin la'aanta iyo kuwan caruurta iyo waxaan laga hadlayo way jiraan. Marka su-aashu dee waxay tahay wadaadadii muhiimku iyaga maaha, inagu iyaga waynu ognahay waxay yihiin, laakiin waxaa cajiib ah nimankii qaylin jiray ee odhan jiray diin baanu ka hadlaynaaye inaga qowlalada ka xumbayn jiray, arki maysid iminka iyagoo hadlaya, ma arkaysid. Yaa dhibaatada jirtaa waa taas weeye. Marka waxay kutusaysaa meeshan inaanay diini oolinte. Ictisaamkii meeye? Awey, ma arkaysid nin ictisaamoo maanta hadlaya. Marka mushkiladda jirtaa waa taa weeyaan. Marka nimanyow, meeshii Soomaaliya waxay cagta saartay wadadii Afghanistan bay cagta saartay. Meeshaa nimanka Arsenal baa la wareegaysa, waa la hubaa. Soomaaliya waa fashil. Inta kasoo haraysa Somaliland oo la aqoonsado, Iyo qolada Majeerteeniya unbaa ka badbaadaysa. Qolada Majeerteeniyana waa laga yaabaa inay badbaadaan, laakiin inta kale soo markaan walba soo markaan ilaawo nin xun ima xasu soo muxuu ahaa gabaygii, gabay baa jiray saas oo kale ah. Marka waxa weeyaan cidna koob shaaha ma ahanina, cidna ha u tudhina, cidna ha u naxariisanina. Si waxaynu u baahannahay inaynu wax iska celino si serious ah, waayo waxa layna gaarsiiyey qofka bini'aadanka maxaa la yidhi, waraaba daalay diriirtiisaa loo tagaa. Sida inaga xabiib baan ahaa jeer kufriga laygu xaasiday. War markay soo qaxaan guryaheenaynu furaayo oo aynu kusoo dhaweyn. War markii ay shalayto xorriyadoodii baynu u dagaalanay. War kuwaa kililka shagaan waa ogeydeen wixii 77 hadday ahayd iyo hadday Hawdiya reserve area markii la bixiyey ahaydba sidaynu nafta ugu huray. Waad ogeydeen Jabuuti waxa inaga galay xoog iyo xoolaba, waa ogeydeen wixii inaga galay xorriyaddooda. Innaga waa ogeydeen wixii eedhi iyo dhibaato inagu dhacay. Today baa mar labaad isla sidii shalayto ay ku noqotay oo mar labaad baa shantii Soomaalidu inala dagaalamaya, kii ka yimi Jigjiga, kii ka yimi NFD, kii ka yimi Jabuuti iyo kii ka yimi Soomaaliya. Marka waxa weeyaan dadkii reer Somaliland inaynu wax iska celino baynu ku qasbannahay si aynu u noolaano. This is not waa survival. Si aynu u noolaano waxaynu ku qasbannahay inaynu wax iska celino. Marka qof walowba meeshaa joogto ka dagaalan. Aad baan idin salaama, mahadsanti.
Soo galaas, masha Allah.
Si fiican baad u dhigtay.
Waan salaamayaa.
Asalaamu calaykum.
Anaa kaa horreeyan malanaya wikaad.
Waan kaa qaadnay inaad kusoo dhawow Sakiyo.
Waan tukanayaa, u sii maamul Seki baale.
Waxaa twitterada dee qofba waxbaa ay ku hadlaa meelaha.
Arrintii Saylac baa inaynu ka yar hadallo waan doonayay, bal ku socdo.
Mawduucyada fiican baa ka hadlaysaan mar haddii arrinta Somaliland iyo arrimaheeda laga hadlayo, waayo dad kale wax kale ka hadlaan oo loo baahanayn oo ma garanaysa bulshada kala kaxaynaya ama burburinaya. Marka in laga hadlo waxa inagu soo foolleeyo mustaqbalkeenu waa wax aad bay muhiim tahay. Intaynu qabiil iyo ku mashquul lahay iyo baawar aynu isku haysano iyo reer hebel iyo reer hebel aynu isu haysano, waa arrinta aad iyo aad dub inoogu dhigtay nasiib.
Ilaa anagu siyaasadaanu ka sheekayna halkan lagaga hadlaa totally qabiilka.
Markaa nasiibun baynu intaaba kusoo taagnay.
Maaha qof qabiil qolkani.
Waynu qaldaan. Ma adiga ka hadli, waxaan sheega caam ahaan baan ka hadlaya, ma garatay? Waxyaabaha dub inoo dhigay
Totally qolka siyaasad baaba lagaga hadlaaba.
34-ka sano waxa dib inoo dhigay.
Ama siyaasadda markaa wax lagu mucaaradaya haato, ama mid dee waxyaabaha geeska ha noqoto, ama wax qaranimada Somaliland, waa un saas ku soco.
Marka dhaliisheena ahayd dee 34-ka inaynaan danaheeni garanayn.
Somaliland waxaan leenahay dadka hoosta jooga shaashada garaaca, shaashada garaaca. Ku socoynaadeer.
Ha, bisinka marka arrimaha iminka socda dee waa saa la sheegay, horta dagaal baa inala gudboon. Dagaalkiina waxaad moodaa inuu xaggeena ka raabakhay, iyagana ay cidyaa ku dagaalamayaan, iyagoo saa u dhibaataysan bay haddana cidyaa ku dagaalamayaan oo ay mudnaanta siinayaan si innaga inoo baabi'in lahayn shicib iyo dowladba. Dadka qaar baa yidhaahaa "Waa sheekada inaga dhaadhiciyeen iminkee ay ma garanaysaa masirdoonkooda suuqa soo geliyo." Waxa weeye siyaasad baa la isku hayaa, dadku way isjecel yihiin, waa in la isdhex galo, waa in baacmujariga la furo, waa in sheekooyin noocaas. Waxay ka dhigan tahay nimanka qolooyinka maxay tahay nimanka Qaza iyo dhulka baabiinaya, haddana kule hal isdhex galo, la doonaya in lagu sanduleeyo, la yidhaha isdhex gala. Dee marka iyaga waxa xoog baaba lagu haystaa, innaga dee waxa laynaga dhaadhicinaya inayn ma garanaysaa kharash yaroo la bixiyey iyo waxa in laynaga khasbo, laynagu khasbo qadiyadeena aynu ilowno. Marka ilaa heer bay naga gaadheen, waxaad moodaa inaynu furfurannay maantana fursadeenu maantay taagantay. Iyaguna marka ay aad ma garanaysaa dhaqdhaqaaqoodu xoog leeyahay, waxa weeye markay maqlaan Somaliland baa waxu furfurmayaan oo aqoonsi bay helayaan. Waa markaa markay dhimanayaan ay isu wada imanayaan, midoobayaan, meeshay joogaan bay midoobayaan. Waxa is wada haysto dhan mid bay ku midaysan yihiin: Somaliland inaanay noolaanin, Somaliland inaanay hawada magaranaysa hawada laga qariyo. Marka bacdamay taasi jirto, maxaa innaga iminka waxaad moodaa dee ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba dagaalku uu socdaa iminka muddo dheer buu socday, ilaa iyo Afweyne meeshuu maraba wuu socdaa, waa isku wada midna uu nimankaas. Marka haddana waxaad moodaa iminka ciidankii waaba dee waynu magaranaysaa xuduuddii baaba dee dagaal baynu ku jiraa, mid siyaasiyeedna baynu ku jiraa. Haddana waxaad maqlaysaa jawiga waxa lagu faafinaya walaalaynu nahdo, nabadgelya la wadaado, waa kaasoo waa la furma isku furmaya, waxbaa la xalinayaa. Dee taasi maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa ciidankii halkaa ku dagaalamayay inuu markaa yidhaaho dee nabadgelya, inuu iska raabaqaba. Waayo ciidanka waxa lagu dagaalamo waa moral baa lagu dagaalama. Hadduu moralkaas kaa dhinto ama uu raabaqo, waa dhibaatay noqonaysaa moogti. Iminka dalka dhan ee Afghanistan waxay Maraykan iyo cid walba kaga adkaadeen moral bay kaga adkaadeen, aan marnaba la looxin karin moogti ideolojiyadooda. Marka waxaan u jeedaa meel walba inaan xagga Maraykanka masalan dee dadkaa jooga waxa loo baahan yahay, anigu waxbaan ku xitaa horumadana ku darsada oo qolada in Republica idinku ku biira, meeshay joogaan mooye meesha kale ku biira, ma garasay isu baraxno oo aan Soomaali oo dhan laga dhigin. Sameeyana weliba banaanbaxa ku taageeraysaan dowladda oo aqalka cad iyo halkaa ku ballamo oo taageero oo nimankan ma garanaysa xildhibaanada u qoro oo inay idinku ka barxatiin oo idnaan ka mid ahayn meesha sheega. Sidaa hor loo sheegana wax alaala wixii ay sameeyeen oo dhan dee fideogay ku wada jirtaa.
Shaashada dadka lama soo qaban karo. Qofka markaa soo qabo wuu dhacaya. Biliis shaashada garaaca.
Waa garaaca, waa kana fiidiyoyadiisaa la sheegayo.
Haa, shaashada garaaca. Qofkaas soo qabo dib buu u dhacaya.
Ha laynoo soo saaro fiidiyoyadii oo dhan, kuwa iyadu ay la sawirayd madaxweynaha, maxay tahay kan madaxweynaha isku sheegaya, iyo markuu xaggaa ugu tegey, iyo masaajid iyadoo joogta, iyo iyadoo halkan iyaga ay soo dhaweynayaan, intaba waa la hayaa. Marka taa khadka inaynu ka saaro weeye oo ma garanaysaa kuwa kale dee muslimka ma diidanin, laakiin tani muslim ma sheeganaysa, ceeb bay ku tahay. Mar hadday aanay maxay tahay wax dhaqan diineed baanay lahayn. Waxaanay u hadlaysanaa waxba Falastiin iyo waxaasina waxba u tari maayaan, gabadh dhaqankiiba baabiisadoo ma garanaysa. Laakiin nasiib darro nacaybka inoo qabaan way la wada socdaan, way soo wada dhaweynayaan. Waa tii tagtay Xamar, waa tii tagtay muxuu ahaa Majertenia, waa tii tagtay Minnesota, meel walba waa lagu soo dhaweynaya oo inantoodii bay u haystaan oo wadaadadii baa soo dhaweynaya. Taasi maxay ku tusaysaa? Inaanay wax allaala wax ay colaadda inoo hayaan, inaanay wax ay xeerinayaan haba yaraatee jirin. Dee markaa inta dalkeennu xoroobayo waxaynu innagana inala gudboon inaynu dalkeenana ka ceshanno. Iminka maalintii hore ninkii la xidhay dee dembiilo weyn buu ahaa, haddana waa la sii daayey. Marka anu ma garanayo dee sayn wax inaga yihiin. Marka in xagga dowladdani tala badan loo gudbiyo, waa inaga gacanteena wax kuma jiraan, dowladda bay ku jirta. In ciddii wax gaadhsiin karta siyaasadda in la bedelo, walaalaynu nahaydaa la leeyahay. Oo haddii cid la walaalaynayo dadkeena gudaha aan walaalayno oo dilalkan qorshaysan iyo waxna la joojiyo oo dhexdeena daandaaniyaa la kala noqonin ee halla walaalnimadii dhabtahaydaa la sameeyo. Laakiin cadowgaan iska celin aanan odhan laha oo ma garanaysaan meel walba iskaga celino, nin walba meeshiisa ay tahay. Haddii ninka Yurub jooga, ka jooga Maraykanka, nin walba halkaa ka shaqeeyo, dad wax kala qaban lahayd soo saar ceebtooda oo dhan wada haynaa soo saara. Dowladahana dee adduunkana ha loo kala diro dad oo qadiyadeena faafinayo Afrika iyo meel walba jaanis bayn maanta haysana.
Waxaan maqlayay Turkiga xitaa uu kala hadlay, wuxuu yidhi aan annagaa waxu wadnay aan ma garanaysaa Somaliland la aqoonsan. Sheekaan caynkaasaa la sheegaya, anuma hayo daliil weyn. Marka way isku dayayaan inay meel walba inay Gadar ku yidhaahdaan, inay cid walba ku yidhaahdaan nagala hadla, inay meel walba maraan, inay yidhahdaan wax walba waan idin siinaynaa, annagana siiya meesha. Hase yeeshee uma eega. Marka taasina waxay kutusaysaa Maraykanka laftiisa dee inaynaan isku wada hadlaynina. Maanta waxaan yaray waxaan la seexay waxa weeyaan uun waa engagement, laakiin maaha aqoonsi. Marka haddii aynu wax dalbanayno muddo dheerna aynu sugayna, aqoonsi wax ka yaraynu aqbalo maaha. Ta labaad, isla markiiba maaha inaynu meel beedkeena meel ku wada dhignay. Adduunka imika laba gobol buu noqday oo iska soo horjeeda, kuwa kalena xidhiidh aan la yeelan. Anugu odhan lahaa, maxaynu xidhaynaa? Maxaynu meel qura, iyaguba meel walba way tagaan kuwa cadowgeeni, maxaa inaga meel qura inagu xidhay? Kamarad bayna haysa. Haddii isagu doonayo isagaa inagu soo carar markaa inoo imanaya, laakiin dhinac walba inaynu tagnaan anugu odhan lahaa. Aad baan idin salaamaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda horta, gudoomiye, ma shaqaysaba, taa horta ogow.
Iminkana waxaaba soo galay arrimihii Maraykankaa soo galay moogta iyo wixii lacagtii la cunaya.
Talabaadna dee nin xiriirkii xaggan Itoobiyana Addis Ababa markaad eegto waxaaba loo bedelayba xaggan Jigjiga. Wasiirka caafimaadkana maanta Jigjigu joogayo, maxaa yeelay wuxuu soo sawiray, muxuu ahaa, dhinaca Cagjar buu soo sawiray.
Waa barashar layno gelgelinaya iminka barashar.
Kii wasiirka caafimaadka ahaa ee Somaliland wuxuu tegey halkuu Addis Ababa ka tegi lahaa, dhinaca Cagjar buu ag fadhiyaa oo sawir la soo galay. Yow dadka noocaas anigu u malayn maayo inay ictiraaf keeni karaanba, dadka nooca hankoodu yahayba. Anigu I don't know, I don't, waxba kaga jawaabo ma garanay anigu.
Geelkadii waynu la hadallo, ma garanaysa, la tagsiyo.
Miyaa dhamaysa? Miyaan ku socdaa mise waa weli wadadaa, Zaki?
Sakimana wuu soo dhameeyey, bal qaado.
Anigu waa soo dhameeyey, intaa idinka kale idin reebaya dee wax walba lamay.
Waa saxan tahay, si fiican baad aad Doctor Mimina kulley points aad u muhiima buu taataabtay oo wanaagsan maarata dadkaynu reer Somaliland iskaga baraarugsanaadaan sideedaba. Waxyaaba waxaa jira Soomaali, shanta Soomaaliyeedba afarta kaleba ay ka midaysan yihiin oo ah un lugqabashada Somaliland ama nacabka Somaliland. Marka laga wada midaysan yahay, shay yari hadduu soo kordho, ina yar haddii lagu xidho magaalada Hargeysa ama Burco, shanta meeloodba waa lagaga hadlaa. Laakiin iyow siyaasaddu waxay tidhaahdaa cadowgaaga gurigiisaa lagu doontaa inta aanu ku iman, waayo haddaad gurigiisa ku weerari weydo oo tiisa faragelin weydo, tiisa ka warrami weydo, taada adu dee kugu soo socdaayo waa kugu soo mashquulaya laftigeeda. Bulsho ahaaneedna uma dhisnintooda inaynu dadka maaragtay liidka ah ee badana ama saxaafadda ha ku jiraane inay ta Soomaaliya waxyaabaha xun sida iminka tan iminka waxyaaba badan oo maalin walba saa uga socda baa jira oo dadka loo soo bandhigo, bal gudahoodani inta ay inaga igu mashquulsan gudahoodan bay ku mashquuli lahaayeen. Waxaan ognahay xeerarka maanta ay ansixiyeen maanta iyo shalta qaraxyada ka socda Xamar, nobody qof ka hadlayaa ma jirto. Ayagii waxaa lasoo wada focus garaynayaa dhibaatada yare ama magaalada Saylac ee shiishiidka ahaa ee maarata ka yara socotay ayaa 24-ka saacadoodba mashquul laga dhigtay. Kolkaa horta waa kaalinaynu gabnay, dowlad ahaaneedna waynu yaro gabnay oo de waxay ahayd inta inaga weerarku inagu soo soconayo, ninkaa cidlada taagan uu ina soo weerarayo, howlihii howlo badan xaggeena ka fulinayo, intiisa laga fuliyo ayay ku qurux badnay. Shacab ahaaneedna inta aynu ta gudaha localkaa ku mashquulsannahay, marka xaggooda wax ka jiraan in la buunbuuniyo oo dadka loo soo bandhigo. Dadkan waxaad moodaa iyadoo kooban in ay mar walbaba horyaacayaan, dhaliilaha gudahoodana ay kasoo jeediyaan oo kuwa Somaliland usoo wada dhaafeedgareeyaan. Kolkaa dee qurumo badan baa koonfurtaa ku nool oo haddii warka gudahooda ka jira la ogeysiiyo. Iminka dadka ma garan karo talo ma diintaa ku yar, ma dhaqankaa ku yar, ma waxa ku yar, waxaan la ansixinaya xataa ma fahansana. 200 iyo dheeraad qof baa waxay u gacan taageen, waa shan qof oo qoloo diiday. Dadka wixii waxaa lagu qaangaarayaa 18 jir, that means 17 qofku hadduu yahay wax kufsado xeer ciqaabad ma mari karo, hadduu wax dilo Looma dili karo. Macnihii waa diiniyan buu waxa Ilaahayba xalaaleyn baa la xalaaleeyey. Waa waxyaabaha maanta meel walba qarax uga dhacaya ee ciqaabta rabaanigii maanta ugu socoto ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah kufsiga. 17 jir hadduu maanta nin kufsado, inan kufsado, waa looma xili karo. Baarlamaan gudihiisaa laga akhriyayay, kulle waa wada daawan kartaan oo waa akhriyi kartaan. Inan haddii uu kufsado 17 jir, waa dhaqan celis baa loo celinaya, macnihi waa qaangaadh ma aha. Inantii ma guursan karto, inankiina ma guursan karo 18 jir wixii ka yari. Xeerka international baynu qaadanay oo sharcigan waa kii internationalka ahaa, baarlamaan gudihiisaa laga leeyahay. Waa dadka waxaan loo akhriyaya baan fahansanay. Ka akhriyaya xataa ayaa adigoon xataa waraaqaadtii oon laba akhriyin, oonay u baahnaynba baarlamaanku inay akhriyaan waxaanay ansixinayaan, ka hadlaya ee hordhac la siinayo ayaa hordhaceedaabaa qof walba uu ku fahmi karaa easily. Kolkaa
Inaga nama khasuse, inaga dee nama khusaysa moogta inaad.
Wayna khusaysaayoo waxa weeyaan taas waxa weeyaan wax ka yaro basido. Waxaan kugu soo qaatay xarig yaro inan Hargeysa lagu xidhay ama inan yar ayaa laga yaabaa in shanta Soomaaliyeed ba ay ka hadlaysaa oo ay dhexdaadii mucaaridii quran ka samaynaysaa. Adigu maxaad uga hadli weyday taa maanta? Simple stat eg waxa weeyaan halka xarigga inanka Hargeysa lagu xidhay ee wax kufsaday ama wax yaro dhibaateeyey ama dhagax tuuray maanta uu Kililka Shanaad iyo ka Jabuuti joogaaba uu uga hadlayaa waa dhexdooda ha isku jabaano. Marka macnihi waxaan ugala jeedaa war waxyaabaha waddankan ka dhacaya Soomaaliya in laynu soo bandhigno, meel walba saa loo bandhigo, sida taadaba loo falaaqaynayo ood ku fognaato. Waa aad aad iyo aad bay muhiim u tahay. Cadowgaagana waa dhabarjabkiisa, adigana waa faa'iidadaada. Ruux waxaa la yidhi hadduu ku darnaan jiray waa lagu digtaa. Jacaylkan faraha badan iyo muxubadan faraha badan ee waxaa la yidhahdaa dumarka uma wanaagsana, oo gabadha way ku xumaataa haddii ku farabato kalgacalku. Alla waa inaad darta sawirada ku mid laabta gelinaysa, waa ku xumaataa akhirka. Kolka waxaanoo kalgacaylka ah iska daaya faraha badan leh, muxubo fara badanna inagama dhexayse. Waxaa loo nool yahayba waa nacaybkaaga reer Somaliland, burburkaaguna waa noloshooda, laakiin adiga waa inay kuu noqotaa iyaga burburkooda. Maanta waa halkay ku jabayeen, godkii ugu dambeeyey bay ku jiraan, xag Ilaahay bay ka galeen. Oo waa aayado dhan oo Qur'aana baa la baabiinaya. Xakaamta lagu qaangaadho waxay ku timaadaa waqti bay ku timaadaa, 15, 14 bay ku timaadaa, 9 bay ku timaadaa. Qofka bini'aadanka ah hadduu wax dilo, xilliga wax loo dilaa waa qaangaadh buu yahay.
Adeer, wax yar question ma ku weydiiyaa? Halkay ku qoran tahay dumarka haddii muxubada loo badiyo way xumaadaan? Xumaantu se waa sidee?
Taasi iska waxay ahayd waa Soomaalida taada waa maamaha oo waxaa la yidhaha saddex baa dumarka ku wanaagsan, ragna saddex baa ku xigyiin. Waa saddex maamaha, saddex lidaa bay ku jiraan oo waxaa la yidhahdaa kalgacalka faraha badan leh dumarka uma fiicna, ragga waa wanaagsan.
War iyadu tii dumarkay soo qaadatay ee tii international.
Wallahi ma taasi ka soo dhigtay waay.
Anigu ta internationalkan ku weydiinaya inaad sugta iyo ta dumarkay u dooda, xaquuqda dumarkay u dooda, laakiin anigu ta internationalka baan doonaya inaan ka hadlo.
Ya. Okay.
In adeerow, arrintaas ka dhacday maanta meesha failed state waynu la soconaa. Okay, marka inaga wax inoo soo kordhaan, waxaa inoo soo fadhiisto culimadooda iyo dadkooda, yacnihii ay ummadoodu dhegaysato iyo halkaa inoo soo fadhiisto oo gaalo.
Fariid.
Haddii iminka nin Maraykani berito halkaa uu Berbere uu soo dego, waad arki doontaa ay qaar wadaada sheeganaya kasoo maxaadirayn doona. Inaga ku culimadeennii maxay uga iyaga u sacabka u tumi jiray, odhan jiray haddii bedikeedahay marka ay soo maxaadireeyaan dee hoos geli jiray haddii bidkay sariiraha, maxay u hadli waayeen maanta oo galka seefta ugala bixi waayeen oo odhan waayeen waxa aa ansixiseen waa xaaraan, diinta Islaamku saamay odhan? Dadka culimada horkacdo wuxuu sheegtaa dadka kale ee iska cilmi dhagoodka iyo dhalinyarada iyo caruurta iyo wax magaratadu iyagu waa oral society oo dadku wuxuu ku hadlo unbay ka hadlaan.
Maxay uga hadli waayeen arrintan diinta khusaysa? Nimankii ictisaamtii maxay uga hadli waayeen? Ilaa haddii inagu aynu xeerkaa maanta hadduu ka dhici lahaa uu Somaliland ka dhici lahaa, ictisaamtii Soomaaliya iyo ictisaamtii Somalilandba way ka hadli lahayd. Bal arrintaa ka jawaab.
Waan ogahayo. Horta anigu ma dhegeysto culimadan iminka. Sheekh Mustafa ugu dambeeye kaana waxaa nacay maalintuu calanka Somaliland ka hadlay baan nacayba.
Maasha Allah, ictisaamkeena oo lacag baa la siiyaa, maaha
Wallaahi anigu ma dhegeystaba, mana jecli wadaadadan waaweyn ee dhammaantood maba jecliba ee Somaliland waayo.
Gafadha waan in yar halkaa kaa dhex galeen. Waa nimanka aniga aada waxoogaa yara fahansane, nimankan la yidhaahdo, maasha Allah, habar yar, nimankani waxay leeyihiin
Bal xeerkaa maanta Hargeyso la baasgarayn lahaa, idinkan su-aasha idinkan weydiiye kaa warrama.
Dee maya, dhibaatadu waxay ka taagan tahay, eeg, horta sidiisaba waxa social mediaha waxa la yidhahdaa waxa maamulo qofka narrative-ka abuura. Narrative-ka abuurista, narrative-ka laguu sheegayna waxa weeyaan waa ciddii topicyada samaysay ee mediaha u yeedhisa waxa la qoraya iyo waxa soo gelaya. Innaga waxa laynaga haystaa narrative-kii baa laynaga haystaaba. Waxan waa lasoo abuuraa, deetana waa laynoo keenaa, deetana inaguna waynu dhex dabaalanaa. Inagu ma lihin creativity. Inagu mar baa jirta inuu saxaafadda hogaamin jiray, laakiin waynu ka baxnay saxaafaddii ilaa social mediahan iyo TikTokgii. Imika waad aragtay qolalkii Somaliland oo dhan waxaa isku haysta dad qabiil isu haysta. Waa maxay reasonku? Ma wax iska yimiba? Maya, lacag baa lagu soo bixiyaa, waa wax laga soo shaqeeyo. WhatsAppyaa jira lacag lagu bixiyo oo Soomaaliya iyo failed state iyo wadamo kale lacag lagaga soo qaado, deetana halkaa lagu soo shiro, deetana maalin walba waxa la keenaya lala yimaado. Taasaa waxaa la odhanayaa caawa inta WhatsApp lagu soo shiray baa layidhi yaan laga hadlin arinta waxa maxkamadaha waxa ka dhacaya Muqdisho iyo baarlamaanka iyo waxa yaan laga hadlin. Marka maxaa laynoo keenaya? Wax kalaa laynoo abuuraya. Horta kaas waa qodob. Qodobka waxaa jira arrinta odhanaysa ictisaam. Ictisaamku waxay leeyihiin waa dowlad, samcu waa daaca wax la yidhaahday leeyihiin, baycay leeyihiin. Nin kasta oo Somaliland jooga heshiis baycu wuxuu kula jiraa, baycadu waa balan iyo axdi iyo dhaar baa wuxuu kula jiraa nin Muqdisho joogo la yidhaahdo Bashiir Salaad ayuu baycadaa kula jiraa. Sidoo kale waxa uu aaminsan yahay wax la samcu wa daaca oo ah, maasha Allah, qolkan ay haysaa, waxa aad allaaliya waxaad nagu tidhaahdo ee aad noo keento laba eray baa noo furan, waanu dhegaysanay, waanu aqbalay. Sidaa daraaddeed iyagu ma hadli karaan ilaa iyo ka Muqdisho jooga uu hadlo oo yidhaahdo waxaa laga hadlo. Kii Muqdisho joogay ma aha nin wadaadnimadu ay ka dhab tahay, waa nin qabyaaladiisii iyo wixiisii hoosta ku haysta. Markaa Somalilandna cadow u arka. Markaa maalinta Somaliland fursad lagu helo wuxuu odhanayaa mimbarada fuuloo hadla, jimcaha wax kale laga hadli maayo. Maalinta Muqdisho haddii maanta kiniisad laga dhiso, iska daaya hadday dadkuba wada gaaloobaan, qof Ilaahay abuurtaa ka hadli maayo. Marka waa maxay? Waa layna waa anaga waxaa inagu jira, waxaa laynaga haystaa madaxii. Nimankan software kalea ku jira, haddaynu luuqadan casriga aan ku hadalno, nimankan Android baynu inagu moodaynaa inuu ku jiro iyo Samsung inay yihiin, laakiin waxaa ku jira Apple ayaa lagu shubtay. Markaa dadkani qolofkunbay kaaga eeg yihiin, dusha waxba isuma tiidin, ummado kale u shaqeeyaan. Haddii caawa ay fursad inoo helaana Somaliland in la rogo, intay rogaan ayay keeni lahaan Xasan Sheekh iyo Bashiir Salaad oo odhan lahaayeen idinkuna samci wadaaca qaata. Marka waad mahadsantihin, hadalka meel dhaxaan ka soo gala.
Waayo waxaan maya gafadh wuu dhamaystay. Dadkii waa magan kale laba qac rijaal baa soo horreeyey mise?
Anaa soo horreeyey.
Waayo, ku soco.
Eg, waxaad haddaad tihiin waan wada salaam dhammaantiinba, maasha Allah, iyo asxaabta kaleba. Eeg, waxaad horta kala garan laadiin dad shaqaysanaya maxaa u shaqaysteen. Ninka inaad horta isagaaba nacas horta dad haysiin maxay saa u samaynayaan inaad tiraahdiinba horta gafbaba. Horta dadkan way shaqaysanayaan, se u shaqaysanayaan, shaqadoodana way yaqaanaan. Inagu shaqadeenni mayaan naqaanaa? May shaqadeenni ma naqaana. Inagu tareeraha naqaana haddaan run isku sheegna Somaliland darow. Marka runta laga hadlo, dadka iyagaa shaqaysanaya, iyagaa mediyaagii haysta, iyagaa kuweenii lacag kusoo shubanaya, iyagaa gacanta ku dhigay. Marka dadka see looga xoreyn karaa oo la sameeyo mooyiye, laakiin oo dad cusub loo samaysta mooyiye, wax walba waa halkaaba looga soo akrinaya, lagu soo afuufaya. Taa waa inaad horta ogaatiin. Meediyaageena Somaliland ugu weyni reeruu ka sheekeeyaa iyo oday oday u jawaabayuu waraystaa, cid kalema waraystaan. Waa iniga arkay de waxa dhacaya. Waa raggii wariyaasha lagu tirinaye tababarada loo diray, dee 20-ka sane laga rajo qabay inay dalka hogaamiyaan, wariyaashooda la filayay. Reer iyo oday bay waraystaan, suldaan iyo oday koofiyad bay waraystaan, wax kalema waraystaan. Iyo reer hebel baa saa uga tiri, maxaa saa uga tiri, bal wax kale soo gudbiyaan, bal sheega. Waa iniga arkay idaacadaheennii. Marka Muqdisho narratiifka ay abuurayso, waxay dadkayga ugu soo dhiibayso ama wariyaasheeda ugu soo dhiibayso ama madaxdeeda ama salaadiinteeda ugu soo dhiibayso ama uqaasheeda iyo wadaadada ugu soo dhiibayso, waa waxay shaqaysteen, waa nin ay haysiin weeyaan. Dee nin ay haysiin inaad tahdid maa muxuu maalin walba saa u yeelay, waa nacasnimay kugu tahay horta. Taa inaad horta isla fahantiin baa wanaagsan. Xeerkanaad sheegaysiin, xeerka mar hore in la mariyaa la doonayey, inaad xasuusatiin iyan kale mooye. 2022-kii markuu Xasan cusbaa, gabadha baarlamaan ku-xigeenka waa tii lagu kacay, waa tii maad aragtay wasiir dhan lagu eriyey, oo maad aragtay xitaa waxa ku jira berigaasi inuu labada qof isku sinjiya isguursan karaan, waa tii balaaya ka dhacday. Imiga markaa xeerka see lagu ansixiya? Marka Muqdisho baarlamankeyga la joogo, baarlamanka aroortaa loo qaybiya warqadaha. Eeg, xeerku wuxuu leeyahay baarlamanka maalin baa la keenaa, waa la qaybiyaa, dadku way soo akhristaan, waa laga doodaa, markaasaa loo codeeyaa. Ma waxaad aragtay xeer inta maalinta la qaybiyey maantana loo codeeyey? Dadkan dibaddaa lagula soo heshiiyaa, WhatsAppyaa loo soo diraa, qaar barloodhaa loo, qaar maad aragtay jogooyin baa loo ballan qaadaa, qaar masabiyaa loo ballan qaadaa, qaar lacag baa la siiyaa. Se u ansixiyaana beri uga hor iman bay dowladdu soo samaysaa. Horta taan inaad ogaatiin oo horta isla fahantiin baa wanaagsan. Horta baarlamaanadu imika saabay ku shaqeeyaan. Baarlamaano kuweynaa saa u badan imiga oo wax sidaa noqdo, dhuunigii wada nin walba dhuunigiisi iyo wuxuu eryanaya dantiisi iyo calooshiisi iyo carruurtiisu u shaqaynaya, laakiin ugu dambaysta iyagunba isku daweey sun bay ku noqotaa. Marka xeerkan marka la ansixinayo aroorta la qaybiyaa, isla saacadana waa lagu ansixiyaa 30 daqiiqo gudeed. Guddoomiyaha ku-xigeenka akhriya, gacantaa loo taagaa, kii ka aamusana isaga u taallaa, kii ka aamusana isaga u taallaa. Laakiin marka hore waa lasoo kala goostaayo, lacagta dibadda lagu soo qaatay, kii jaga la siinay jaga lasoo siiyey, kii maxay lasoo siinayay waxbaa lasoo siiyey. Ma dadka ka hadli waayey, dad dhanoo la barakicinayo, guryihii laga saarayo, dibadda loo dhigaya alaabtooda, kowda habeenimo cagaf la gelinayo, dad ka hadli waaya ka hadlaya xeer la mariyo, maad aragtay warqadoo la seexay kama hadlayaan baanu leeyahay. Damiirku waa dad dhintay, damiirkuna ma noola. Damiirku hadduu dhinto dadku wax walba waa lagu samayn karaa. Marka dadkan damiirkii baa dhintay. Marka dowladda meesha joogta ayaa iska cimaamadanaysa, waxay doontay samaynaysaa. Marka horta waa inaad taa ogaatiin oo dee meesha dad noole ma joogo, damiir nool lama joogo oo waxa ka hadla. Wadaadaday noqotay, wadaadaduna waa la mid, waxay la mid yihiin wadaadadu kolba ninka jooga u shaqeeyaan. Markii hore ninkii hore jooga u shaqeynayeen, marna imika ka jooga u shaqeynayaan, ka kala yimaadana waa u shaqeyn doonaan. Wadaadaduna inay saa horta ogaatiin oo maad aragtay qoladan ictisaamku xasamada islaax buu ka mid yahay oo maad aragtay islaaxuna waa qayb ictisaamka ka mid oo siyaasadda ku jirta. Isagii dinibe islaax bay ahaayeen, Damal Jadiidna waa kuwan markii dambe la baxay. Marka waa kudlad isla socotan weeyaan. Marka waa inaad horta wixii qofku ay waxaan u bilaabantaa ka wanaagsan. Dee kuweynana maanta iyagaaba maaragtay u daba fadhiisanayaan. Imanka inankaa wasiirku wuxuu lahaa wasiirkii caafimaadka Jigjiga tegey. Wasiiradan maalin walba wiigii Jigjiga tegaya maxay ka tegayaan? Dadkani dadkii soo doortay bay dadkan la shaqaynayaan. Horta waa inaad taa ogaatiin. Nin walba ninkii soo doortuu baartiga lahaa buu la shaqaynaya. Hadday wadaad noqoto wadaadkiisii buu la shaqaynaya, hadday siyaasi noqotona siyaasi buu la shaqaynaya. Ma waxaad ogeydeen dhalinyar baa Boorama ka baxay, baa war raacay? Dalku sirdoon buu leeyahay, barasaabyuu leeyahay, ciidan buu leeyahay. Saylac bay tageenoo dhagax tuur bay ka sameeyeen. Dowladdu miyay indhala'ayd? May huruday? May mootanayd? Maxaa ka siyaa dowladdu ay markii dambe la carcararaysaa? Marka hore waxaana dhacayaan haddii laga hortegi waayo, markuu dhaco wixii muxuu dhacay lama idhaahdo.
Arrintaa Saylac anigu qaab siyaasadaysan inaan uga hadlo ma doonayo.
May waa siday tahay. Eeg, wixii run haddii laga gabado waxaa la odhanaya wax walba yaa laga hadlin baa la odhanaya.
Isuga.
Dowladdu ma mootanin.
Anigu inaynu ka hadallo, eeg, buuggani muxuu yahay, maxaa la wadaa, inagoo aan kala
Buuggani eeg, waxaan ku yidhi maasha Allah, buugga dal baa dowlad baa ka talisa, anigu kama talino.
Maya, eeg, horta inay fahantaan
Dowladdu waxay mas-uul ka tahay, eeg, dhegeyso, dowladdu waxay mas-uul ka tahay amniga dadka iyo deegaanka. Xuduuddii Somaliland bay ku dhex jirtaa. Meesha dowlad baa ka talisa. Dowladdu say u ogaan weyday dhalinyarta Boorama dee baabuurta ka raacaya is abaabulayay maalmahan oo dhan? Dowladdu sirdoonkeyga halkuu maray? Ma indhahay ma waxaad iiga dhaadhicinaysaa? Ma ogeyn baad iiga dhaadhicinaysaa? Waxa ma runta haddii la isku sheegi waayo been baa la isku sheegaya maaragtay. Dee runta laga fogaado. Dowladdu sirdoon bay leedahay. Sirdoonku muxuu qabtaa? Wixii dhacaya ka hor buu soo dhegedhegeeyaa, markaasuu ciidanka u sheegaa, markaasaa lasoo qabtaa. Dadku Saylac ma degana. Dadka Saylac degan ee walaalihii isma haystaan. Maad maqashay oday Ciisaa jaga laga qaaday ama beer laga qaaday oo Saylac lagaga qaaday? Oday Samaroona guri laga saaray ma maqasheen? May. Waa dad degay baa meesha tagay, labada dhanba ka yimiday. Dowladdu maxay la joogto? Xuduud baan leenahay, ciidan baa degan.
Falaaqaya horta ma fahansanta inaad iri buuggan wuxuu ku saabsan yahay iyo ujeedooyinkiisa?
Buugga anigu waa fahansan reer Jabuuti waan aqaanaa. Anigu buugga reer Jabuuti baa anigu waan aqaanaa.
Bal bugaa ku yara soco hadda bal.
Buugga eeg.
Iyo waxyaabuhu ka hadlayo.
Buuggu eeg wuxuu ka hadlayo, wax adig ku yaalla inagana noo yaalla maaha. Sababta tahay waxay buuggan Jabuuti ba laguma maamulo. Eeg.
Ku qoran Seylac waa Soomaaliya.
Wixii doona ku qornaadaan, eeg, dhegeyso.
Bal horta ilaa horta bal Muuta kala gala bal horta inaad eeg Falanqeeyo.
Eeg, has dhegeysan, eeg.
Eeg falanqeeyo.
Eeg, in la isdhegeystaan wanaagsan horta dhegeysta may buuggan ii sheegay horta.
Maxay su-aasheeda qaado, maxaad la gariiraysa adiga laftaada inaad kurbanaysa lagu moodaa inaad eere.
May ma kurbanaya horta, eeg wixii jiraan nimanka u dhamaynaya dhegeyso waan
Ma waxaanu kunay, eeg buugga muxuu ka turjumayaa, bal noo sheeg adigu.
Buugga wuxuu ka turjumaya, anu intaan aqaano waan la degay reerkan, waan jaar baan nahay, Jabuuti baan wada degnaa. Jabuuti waxa la isku maamulaa, waxay ku oranayaan markaad imiga ku yar baa ku yar jabiye ka soo qaad bilmetal oo yaa tusaalaan ku siinaya, ama ilig baa ilka daadisayba ka soo qaad, ama adiga ilka lagaa daadiyey oo aan Ciise hayn ka soo qaad.
Adigu dee nabar baa dhacay qoomaha waxaa loo yaqaano.
Nabur baa dhacay dee dilma aan hayn, waxay ku oranayaan ma dowladda iskula tegnaa mise xeerkaygii baan isku maamulnaa?
Dee waa dhaqan annaga laftii Soomaalida cid kastaaba way leedahay reer.
Way leedahay, waa kiiyo mar hore la qoray weeyaan. Imigana UNESCO waxay u aqoonsatay, waxay ka dhigtay astaan qaran baa laga dhigay, wax kale maaha.
Marka adigu ma waxaad leedahay wax siyaasadii kuma dhex jirta baad adigu leedahay?
Anigu buugga saan ogahay Jabuutiba laguma maamulaan kuleeyahay, degayin Itoobiyana laguma maamulo.
Maya, horta eeg, inagu maamulka ma hadlayno, dadka dhibaatada haysata eeg, maamulka ma hadlayno.
Haye.
Adigu ujeedadaada buugga ma waxaad leedahay in lagu dhigo Saylac waxba dhibaata ma jirto, wax siyaasadaho Somaliland iyo dhibaato ah ku ihina kuma dhex jirto baad adigu aragtidaada u aragtaa miya?
Maya, labadaba way dhici kartaa. Ugaaskiiba waa lagu caleema saaray, 19 Ugaas intii lagu caleema saarayay labada reerood way wada degaanay, maxaa looga hadli waayey?
Dee ugaaska caleemasaarkiisa iyo buuggiisa oo kala jaad maaha.
Waa isku midun labaduba, waxba maaha, waa maalmay joogayaan, maalin labay joogayaan, dhulku ma guurayo dadku, dadkuna ma
Haddaba maqal, haddaba maqal.
Falanqeeyo ma akhrida adigu?
Anigu eeg akhristaba waxa
Anigu waxaan leeyahay falanqeeyo arrintan waa horta heedha, anigu mid baan idiin sheegaya.
Anigu waan akhriyay.
Ilmaha reer, horta mid baan idiin sheegaya, akhriska buuggaba xitaa wax kalaaba ka duwan inaynu fahanaa fiican. Buuggan totally in lagu dhigo anigu waan ka soo horjeedaa in buuggan lagu soo bandhigo meesha la hado Saylac. Hadday daacad ka yihiin Jabuuti ha ku dhigteen, hadday daacad ka
waa lagu dhigay Jabuuti bishii koowaad baa lagu dhigay, markii Dirdhaba lagu dhigay dib baa lagu dhigay.
inaar muudgal waxay 10-ka jeer maxaa marba meel lagaga dhigaya? Hadday daacad ka yihiin Hargeysa ha ku dhigteen, hadday daacad ka yihiin Burco ha ku dhigteen, hadday daacad ka yihiin Boorama ha ku dhigteen, laakiin Saylac baa lagu dhigayaa. Waa maxaa la haddii sacabka maxaa habeenkii loo tumay haddaan xeeli ku jirin? Buuggan xeel baa ku jirta, ka soo daawo qolkayga, waa koonkayga, waa aniga soo dhigay inamada yaryar eele buug waxaanu qabanaynaa bandhiga buugga ee calankii buluugga ahaa wada xidhan eele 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 qolamaad adigu tahay? Anigu waxaan ahay Jareer Weyne, anigu nin Ugaadeenoo noocan aanahay, anigu nin Dhulbahantoo reerkaa kasii abaanahay, aniguna nin Isaaqahoo reerkaa kasii, oo nin waliba xitaa hooyadii ciday tahay sheegayo. Kasoo akoonkayga waa ka yaala. Ibraahim Caydiid baa kasoo hadlay. Buuggani waa siyaasad weliba hay'ado iyo Tukriga iyo nacaybka Somaliland la doonayo in haddii bidkii lagu soo si loo soo galo. Marka ilmaadeerayaalow, dadka doonaya in buuggan cudurdaarka u samaynayo, buuggan cudurdaar ha inoogu samaynina. Haddaad doonaysaan Somaliland inaad dumisaanna, war nin Somaliland inaga oo dhan bay inaga dumaysaa, qof gaara ku dumi mayso. Inaynu cid ku xumeeno Somaliland, cid ku xumee bari baa loo dumiyey, bari baa cid ku xumee loo dumiyey. Inaynu lagaga cadgoosto kuwa hore shalaysaa yeelay, inana aynu sidaa yeelno, quruxi inooguma jirto. Cabdiraxmaan berruu tegaya, laakiin inaga Somaliland baa inoo hadhayso raasamaalka ah. Qof walba raasamaalka ka fikir. Aniga waa aragtidayda. Marka anigu qofna kama yeelayo inuu, anigu Cabdiraxmaan mucaarad baan ku ahay, haddana masiirka Somaliland mucaarad kuma yihi. Sidaa inaa ogaataan ba fiican. Anigu shalayto wixii qolada ee ay meesha timi wixii ay ku shaqaysanayeen waan kaga soo horjeeday.
Dhamaysto.
Aniguna maanta inaan ku kaco ma doonayo, laakiin mucaarad oo noqonaya, toosiye mucaarada baan noqonaya. Yaynan isku sidaasaan doonaya anigu cidda ila fikirka inaan ku wada socono. Marka falanqas sarow inaadeer, buuggani totally Somaliland wuxuu ku yahay riski, waa inaad ogaataa.
Dhalinyartaa sheegaysa baa kaaga warramaya dhalinyartaa
Saro ma soo dhigtay aan in yar ku socdee.
May bisinkaa yar sugula, dhalinyartaad sheegaysaan kaaga warramo. Xagaagii dhaweyd Gabiley iyo Boorama iyo Hargeysaba xafladay ku dhigeen. Dhalinyartaa sheegaysa aqrisanaya, maxaa looga qaba waaya dalka inay soo galaan? Tayga jawaab walaasha.
Xagaagii dhawood waa goorma? Anigu xagaayadaba maba aqaane.
Maxfadka qaranka ayay ku dhigeen xaflad ugu dambaystii bishii toddobaad dabayaaqadeedii.
Xagaagii dhaweyto eegada, xagaagii dhaweyto wixii maanu maqal de wax Somaliland ku riski eginaadeen. Xagaagii dhaweyd iyo shalay waxaasaa dhacay waa imka qolada joogta wadanka markeeda waxaa maxaad saa u odhan weyden yidhaahda. Berigii Muuse joogayba saasay hay. Ilmaadareelo, cudurdaarku wax fiican maahee, buuggan Somaliland riski ma ku yahay mise kuma aha? Riski buu ku yahay dadka wata. Taas waa birial. Anigu waan qabaa.
Dee
Soomaaliya ku qoran baan deerir miyadaan maqla, anaa akhriyay.
Laba mid baan ka qaadaa.
Bal inankaasaa yidhi anaa Second, inankaasaa bal yidhi anaa akhriya, maxaad ku akhriday adigu?
2 minute ka yidhahdaan.
Versionka UNESCO ay samaysay.
Inaad ku gafadho.
Horta waxa weeyaan
Gafadhow, nin kalaaba soo baxay, inantaa bisikaa doonaysana inay ku socotee.
Kala geli. Waayahay, aan laba kelmadood yidhaahdo.
Waayahay. Okay, waryaa uga yara degaya inkaadi in yar
Ma badinayo, ma badinayo. Ma badinayo, ma badinayo.
Inaad yaa uga yara degaya.
Anaa ka degaya, anaa ka degaya laba mid.
Anaa ka degaya.
Laba mid yidhaahdo, anaa uga degaya.
Hay waay, hay. Apple user baan soo qabanaya. Sorry, Apple user oo kumaan in adeer waxaan moodayay inaad soo dirayso faraawalkeena.
Waayahay. Horta laba kelmadood baan ka horanayaa buuggan. Buuggan horta muhiimad weeye. Dadku waxay kala saari laayeen qaskii iyo waxyaabaha ujeedada ka dambaysa buuggan. Buuggani sidiisaba xeerka Ciise wax hore u jiri jiray buu ahaa. 99kiiba way yimaadeen Saylacoo, way ku qabsadeen, laakiin waxbaa ka duwan imika. Waxaa ka duwan waxyaabo badan ayaa amendment lagu sameeyey. Waxaa ka mida tusaale ahaaneed dhulka Ciisuhu hadduu ku yaalo Itoobiyana waa dhul Ciise oo Ciise kala lahayn oo Etoobiya hoos Etoobiya ku yaala. Ka Somaliland ku yaalana waa dhul Ciise, Ciise kala lahayn, xeerkiisa lagu dhaqo oo Somaliland ku yaalla buu ahaa 99kii wixii ka dambeeyey oo dhan. Iminka laakiin walaal wuu ka duwan yahay. Wuxuu laga duway laba qodob baa kusoo hoos jira oo aan markii hore ku jiri jirin. Deegaano cusub ayaa sii hoos imanaya oo iminka aanay deginba Ciisuhu, oy leeyihiin xeerka Ciisaha laga dhaqangeliyo. Waa kow, waa waxyaabaha dad kalena kiciyey marka dhinac laga eegayo. Dadku Soomaaliduna way guurguurtahay. Waxaa laga yaabaa meelo badan oo dad deegaanka berigaa hore deganaayeen 60 sano ka hordow inay dad kaleba degan yihiin baa laga yaabaa. Saasaanay dhulka badanaa Soomaalidu dee kula kala wareegtaaba. Waxaa loo laysuma sii raaco. Taasi wataa. Midna waxa weeye walaalo, tii qarannimada Somaliland ee berigii hore ay qabsanayeenba dee xeerka Ciise waxaa ugu jirtay dhulku Saylac iyo dhulka Ciise ka degan yahay waa Somaliland, laakiin iminka ma aha walaalo. Ina mid fahanaa muhiim ah. Waxaa ku yaala waqooyi galbeed Soomaaliya. Xeerka marka lagu leeyahay waa dastuur kale oo lamida kii Somaliland oo kale. Xeerkani maaha oo waa midii lagu dhaqayo Saylac oo dhan inay tahay Soomaaliya. Inankii reer Saylac ku dhashay mabaadiida iyo fikirka qadiyaddii Somaliland meeshii bay ka baxaysaa. Kolkaa taasi lid bay ku tahay jiritaanka Somaliland, waana hawl ay gabtay xukuumadda iminka joogta, oo waxay ahayd waxaas inay mar hore waxanba kasii hortagtaabay ahaydba. Shuruucdii markaa iyo dhaqankii Somaliland ee dadka meesha Ciise degan ay kaga dhaqmi lahaayeen way ka baxday. Macnihii haddii iminka Jabuuti iyo waxay degan yihiin Ciise iyo Etoobiya iyo Somaliland, saddex qaybood ba degan yihiin. Saddexdaa qaybood Somaliland kuma jirto. Kolkaa de wixii lidkaynagu ah ee qarannimada kullidka ah ee waddanka la keeno, inta aanay qabiillaba gaadhin dowladdu inay ka hortagtaa weeyaan. Waxaynu soo dhaweynaynana ma aha oo raalli laga noqon karana ma aha xeerkaasi. Siday tahay mala 32 dowladood oo Afrikaan iyo meelo badan oo maca Turkigu ku jiro, China ku jiro ayaa laga soo ansixiyey. UNESCO way ansixisay. Waa dastuur weeyaan, maaha inagu wax maaragtay xeerkii qabiilada iyo magta iyo dhaawacyadii waxa ma aha, shuruucaha qabiilada u yaallay ma aha. Kani wuu ka duwan yahay. Dadkaa Ciise maanta hadday garab u baahdaan, Etoobiya Ciisaa degan oo dhan waa taageerayaan. Wadano badan baa dhaqaale ku bixinaya. Etoobiya Jabuuti way ku taageeraysaa. Waa siyaasad lagu doonaya in Jabuuti qiil loogu samaynayo inay dagaalka Saylac kasoo qayb noqoto. Waa mashruuc qiil loogu samaynayo inay Soomaaliya ka qayb noqoto dagaalka Somaliland gudaheeda ka socda Saylac.
Oo in dowladdu ka hadasho intaadii halkaa markaad marayso, Gafarow, totally so in dowladdu go'aan cad ka qaadato, ay ka hadasho oo tidhaahdo totally buugga laguma soo bandhig. Anigu waan ku ogay, Gafarow, dee inaad dowladda taageerto. Dowladda amba waan inaad Eg, maxaafid baa tahay, I know.
Waan ogahay, laakiin dee inaan anu qalad ku taageeri maayo.
Laakiin dee Aniga laftigaygu anigoo hadda isu arka mucaarad, haddana maba ihi mucaarad, sababto tahay maba mucaaradi karo Somaliland.
Qalad laakiin ku taageeri maayo.
Yani waxaan arkaa aniga oo qof ku dhegan mucaaradaya oo hadda isna wax dhaliil oo toosi haddana ku dheganoo yani moodaya dalkii inuu dhibaataynayo. Marka miyaynan arrintaasi ku qurux badnayn in dowladdu veto power isticmaasho, tirahdo totally dowladdu inay go'aankeeda isticmaashaa fiican, totally buuggaa laguma dhigayo haddii bidkaysayda haddii ay doonayaan inay ku dhigtaan oo buug qarannimada Somaliland kasoo horjeeda unan hayn, Hargeysaanu u banaynana, Hargeysaanu dhulka diyaarinaa ha ku dhigteen.
Absolutely.
So oo ay dowladda baawarkeeda isticmaasho ma qurux badan tahay?
Absolutely walaal, arrinkani horta marna walaal maxaafidnimadu horta ina qofka fikirkiisa xor u ahaadaa waa muhiim, inuu noqdo qofku qarannimadu inay kaala weynaato taageerada aad taageersan tahay.
Qarannimadu ha inaad guulwadaysaa xuna, inaad noqoto maxaafid ma xuma, laakiin inaad guulwadaysaa.
Ma xuma. Waxaaba kasii wada weynba walaal, qarannimada Somaliland baa kasii weyn wixii liddi ku ah.
Yes.
Inaynu wada hor istaagno waa muhiimo. Mid maaha mucaarada qoro banaane, mucaaradnimadu waxbay saxdaaye maaha waxba ma xumayso mucaaradka, waanu u baahanay.
Mucaaradkii xumaa dunida qarribay oo dabeedna dad badan baa weli ka aargoosanayo oo
Galka waxaaba isu soo duuduuba, horta waxaa ka muhiimsan jiritaanka Somaliland midnimadiisa.
berigaa mucaaradka ahaydeen baa Berigii baydan meel laba dhaafino.
Haye, anagu dee dhowr iyo 30 sanaanu ka maqnaynoo bahalka haddaanu mucaaradnay annaga heerka waana la soo gaarsiiyey.
Markaa waxaad leedahay
Idinku 5 bilood baa ka maqantihiin, goorma waddanka ugu burburinaysa?
Hadda rag baa weli dhardhaaf, hadda rag baan weli dhadhamaynba soddonkaas iyo xitaa xoog ka soo aragteen, rag baan weli dhadhamin oo kula gudboon oo reer Sheekh Isxaaqa.
Haye, idinku 5 bilood sanadba ma gaadhaane, idinku ina markiiba ina horta noo yara kaadisaan bay hayde.
Dee aniga yaadi mooda, aniga ma habara war baad ii malaynaysaa?
Ee qurux badnaan leh.
Anigu naag habar jeclaa baan ahay.
Dee haddaan maxaad noo haysataa adigu?
Oo anigu miyaan haddaan habar jeclaa, anigu maxaan ahaa?
Haddaan noo haysata
Anigu maxaafid baan ahay.
Ood noo haysata ka wada ood noo haysata.
Dee horta maasha Allah, yara saxa, yara kaadiya walaalo. Anigu horta golaha dhexe Kulmiyena waan ku jiray oo qoladii Muuse soo dooratay baan ahaa ee berigii qoladii markay qolada horta aan idin yara warrama ee yara joog,
War maqoladii ya maqoladii beleda la dhex fadhiyeen, ilaahay baa naga
Basaasayntii.
iga yara qabo horta, bal nimanka horta nimankan iga yara qabo horta.
dadku waa kale waa kaftamaya.
Horta aan ku warramay inaad horta isku koox baynu hayne. Anigu waxaan ka mid ahaa qolooyinkii ergeydii loo soo doortay berigii Muuse Biixi. Weliba waxa aan ka sii mid ahaa qoladii ugu hor dhawaaqday markii qolada Sacad Muuse is haysatay ina Biixi, ina Yus Biixi.